Gadabursow ha isku daba meereysan. Halkan kolba raaxeeyayaan laguu dhigin, halkan kolba wafti lagu soo diro oo ku jahwareeriya iyo inaan kuu joogin. Weliga iyo nolosha iyada intaan soo jiray iyaan Ciise iyo Isaaq iyo Gadabursiyo Daaro intaba dagaalamayna annagu. Hadaad moodeysa inaa maanta dagaal kow noo tahay, intaaba waddanka waa nale, waana dagaalami jirtay. Cid ugaasiyo birbiraysayna annaga cid ahayni ma jirto, lasoo sheegi maayo. Xanuunkii weliye waxa weeye saaka hadal iyo baana iyo wax ma yaalaane, wax dhacay oo muuqda oo joogana baan ka hadlayaa. Int yar oo laba dhowr kelmadooda weeyaan. Waxa weeyaan nimanka la yidhaahdo Isaaq, in badan baanay war Isaaqow, idinka iyo annagay dawlad inaga dhexaysaa, dad kale inaguma hadhin. Labadeedaabaan laba reer baan nahay. War waxaan wada lahaano, war aan maxay ahayday wax wada qaybtano, war meesha aan wada yeelana lexjecladeedii iyo muuqeygaba. In badan baan idhi oon ka hadlay. Maanta tii wataa muuqata, wuxuu raacay uu doortay inuu annagana na baabi'iyo. Meeluu ku socdo ma garanayne, inuu annagana na baabi'iyo. Buuguna arag oo isagoo mas-uulo hoomaayin oo waxaan diidayna dhegaysan, uuna buuggan waxa ku qoran dayin, ayuu inamadayadii ku dhameeyey, raggayagii ayuu ku dhameeyey. U yihi xoog iyaan mad nagu dhigaya reerkaase, kani waa waxa weeye dan kamaliye, aabihii hoose baabi'iya gala yidhi. Intuu inamo dhibowa noo soo ururiye, inamo dhibooya intuu noo soo ururiyo yihi gala. Shalay markay qasab ku noqotay inuu joojiyana, ciidankii u geeye furumaha ee falantiyeerada joogay ee dowladaha iyo cadowgaba ka ilaalinayay dalka inuu ka soo qaaday Isaaqoo waad arkaysaan, uu ka soo laabay una waxba kaga iman. Uu yidhi haddana Gadabuursi Ciisaa ka adagay ha ku soo durduriyo. War Ciise nagama adkaa annaga, dad Ciise ka adkaadiyo dad reer ka adkaadiyo dad qola ka adkaato ma nihin, kama adkaa. Weliga iyo nolosha iyada intaan soo jiray iyaan Ciise iyo Isaaq iyo Gadabuursiyo Daaro intaba dagaalamayna annagu. Hadaad moodeysa inaa maanta dagaal kow noo tahay, intaaba waddanka waa nale, waana dagaalami jirtay. Cid ugaasiyo birbiraysan annaga cid ahayni ma jirto, lasoo sheegi maayo. Waxba isku kaayo lislisin annaga. Waxaan Isaaq leeyahay, war haddii nidaamkii aan samaysanay een dowladda lahayneed darkeyga cabbayseen, annaguna inagu garab taagnayn, waan idin garab taagnayne. 3% bay ahayd waxaan ka lahayn adeere en haddana se kuugu socobtumayne. Haddaad rajeelo ka qabtaan ninkani dee bila ma gaadhsiinaya, qabsada, qabsada oo qabta. Nin bila gaadhsiinaya ninkan reeraha la xixintamaayo ma aha nin maalmo gaadhsiinaye. Waa wixii nidaamkii wakaa baaba'aya, qabsada. Isaaq intaasaan leeho. Waxa weeye wax u haray oo u dambeeya dee iyagu arkayaan, annagu ma arkayno. Haddaan arkayna ha sheegaan. Taasi waa taa Gadabursi. Gadabursow ha isku daba meereysan. Halkan kolba raaxeeyayaan laguu dhigin, halkan kolba wafti lagu soo diro oo ku jahwareeriya iyo inaan kuu joogin. Tobanka afarta oday, lixda oday ee suldaanadii ha ku jahawareeraan oo ha joogaane. War ragga horkaca, horkaca ragga oo dhaadhiciya oo dhulkiina dufaacda. Maxaa magaalada inagu naanaabiyey? Maxaa idinku dhalinyartaydii caafimaadka qabta ee ducada qabta ee Ilaahay noo dhaliyey ee shalayba goolka soo dhalisay, maantana waad dhalinaysaan. Haddaan dhaqaaqi kara baraan dhaqaaqaya, soo dhaqaaqa dhammaantiin.